Waa ku salaamoyaa walaashay. Wa
Waa idin salaamay adigiina taba.
Maasha Allah, soo dhawow.
Waa dhowhe, waa dhow habar.
Xageed joogta, habo?
Österreich baan kala soo hadlay, waddan Austria la dhaho.
Wah, da'daad waa imisaa?
27.
Calafdoon wanaagsan baan kuleeyahay, kusoo dhawow sanad cusub oo Wanaagsan baan kuleeyahay horta, laakiin calafdoon ma tahay doorta yaan ku calafdoon wanaagsan.
Waa dhowey habar. Alla, aad u weyn, aad u weyn. Weliba daacada.
Habeenkii dhood ma joogta Ustariya? Ustariya habeenkii dhood ma joogta ee tafac daraja tumaysa arooskii?
Arooska maan joogin, meel waan shaqaynayay.
Arooskaaga laga yaaba inaan ku dabaaldegna. Bal gabadhan la hadal waaye, Hargeysa saa beerka u fadhidaaye.
Waa ku salaamo laalo.
Kaa qaaday walaala, soo dhawaad.
Koleyda adiga soo horreeyay, bal dooqa wiilkaad rabto waxaad ku dooran lahayd meeshuu joogo.
Meeshu joogo a joogo amba wadan shisheeye amba wadan kale, laakiin daacadina taa muhiima.
Okay, daacadnimada markaa kadib maxaa ku dooran lahayd micnihii yacni?
Okay, saddex option aan ku dooran lahaa.
Sax.
Nin hadday yacnihii physical marka laga yimaado, caqli ahaan loo yimaado, waxaa ku dooranaya ninka nin cibaado badan kow.
Habeene, maxaad ruxaysaa? Bahalka madhagaa kugu jiro waxbaa shagax shagaxlee.
Maya, waxba. Isaga xarig baa ku jira, waa kaa saaray hadda ma maqlaysaa?
Xadhigan Waana dhibay.
Waa kaa saaray, waa kaa saaray.
Waa kaa, ku soco. Wah.
Waxaa ku dooranayaa waalidadeecnimo. Labo, waxaa ku dooranayaa qof aada u dulqaad badan. Saddex, qof tanaasul badan. Physical haddaa rabtana waa kaaga jawaabaya.
Physical maxaa ku dooranaysaa?
Nin dheer kow. Midabka aftar jibis xidha mataqaanaa?
Wallahi walaal ma gani, ikhtarsiibskada iga dabageyn.
Naciima u macnee.
Waa dee qof dee brown ah dee, maxaa la dhihi jiray, maarin dhalaala dee miyaa?
Okay.
Aada weyn.
Sida Naciima oo kale, maarin dhalaala, ku soco.
Muhiimaddu marka weynu xagee joogo, meeshuu jooga waa micnihii taas muhiim ah miya? Ama da'daada rabto micnihii iyo da'daada adiguna inaad da'daada sheegto, da'da aad la rabto wiilkaa dee cashan intuu jiro.
Aniga, okay, anigu waxaa jiraa 23, horena waa u sheegay. Inuu iga weynaado xitaa hadduu shan iyo labaatan toddoba iyo labaatan sideed iyo labaatan caadi Laakiin dhowr iyo labaatan, ugu badnaa 30.
Imise dee da'da rabto adiga qiyaastii kulli aad rabto dooqaaga. Imisa? Tira qaba dee mee tira qabsanayna qofaad rabtaa mogti.
25 ilaa 30 inta udhaxaysa.
Okay, maasha Allah. Horta 27 maa jira, anigu waddanka Australia baan joogaa, waan kuu sheegay. Waad ii sheegtay waxaad ku dooran lahayd gabarh. Laba su'aalood baan kaa weydiinayaa calshaan intaad ka dhawaajisay calshaan dookha. Kow, waxaad tiri inuu cibaado badan yahay baad igu tiri. Isla adigaan kugu soo celinaya, gabadh cibaado badan ma tahay adiguna?
Kuma yidhaahdeenba sooma.
Maya, de waa su-aasha waan ku weydiiyo, caadi dhima looda qofku iska odhan karaa micni dookha iyo Shakhsiyan dookha iyo qofku iskuma xidhno wuxuu yahay mogta.
Wuxuu doonaya waa caadi. Waa kaaga
Dookhuna waa choice, qofkuna waa cashaan ahaanshihiisa.
Jawaabaya macaan. Caadiyan qofku wuxuu rabaa, haa, qofku wuxuu rabunbu qofka kale la rabaa, markaa kuma dheheenba.
Okay, waxaad igu tiri micnihii nin dheer baa tiri miyaa saad ii sheegaysay? Adiguna waa inaad dherarkaaga noo sheegto micnihii intaa tahay, mitirkaa tahay inaad noo sheegto weeyaan.
Aniga iga dheer. Aniga miis baan ka dhigan, waa kuu sheegayaa.
Anu dheer baan mitir 85 horta saan kuu sheegayo waa caadi, laakiin adiguna mitirkaaga inaad ka dhawaysto weeyaan oo tirahdo intaasaan ahay mitirka micnihii. Waxaa dhici karta inaad gaabnaato, inaad naag dheer tahay.
Ma dheereen, normal baan ahay.
Codkaaga qaali wax Codkaaga kor u qaado, isnoolay.
Codkaaga wax yar kor codkaaga uga qaado.
Ma dheeri, anigu ma dheeri, ma dheeri.
Dherarkaagu waa imisuu ku yiri dherarkaaga?
Normal.
Isagu waxa weeyaan almost mitir iyo 90 waa.
Mitirka mitirkaan ku
Adigu dherarkaaga imise waa?
Mitir, okay, mitir iyo 69.
69 waa iga dheer tahay aniga. Wah, waa gabadh dheer, 70 wax yaray u jirtaa noo.
Ma gaabnid haa. Kale waxaan ku weydiinayaa micnihii heerka waxbarashaad ka gaadhay.
Ilaa jaamacad.
Heerka waxbarashada ka gaadhay, waxbarashada micnihii.
Ilaa jaamacad baa ka gaadhay.
Facultygaad baratay?
Hadda master health science, gaar ahaan midwife.
Wow, waa umuliso.
Facultygaad baratay baan ku dhahay, facultyga micnihii maxaad baratay?
Waa kuu sheegay.
Dee waa Umuliso.
Midwife.
Midwife bay ku tiri, umuliso, umuliso.
Eeg, health science waa guud ahaan oo sida lab.
Waan maqlayaa si wanaagsan.
Okay, marka midwife baa faculkuna weeye aan bartay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa alshaan dabeecadda iyo dulqaadka sidaad ku tihiin, qof dulqaad badan ama dabeecad xun, dabeecad wanaagsan?
Waa dabeecad wanaagsan kolley inta layga sheego iyo intan aanu isku ogahay.
Dulqaadkana micnihii qof tanaasul ama tanaasul samayn kara ma tahay haddii micnihii laga qaldan yahay? Waxaa jirta mar lagaa qaldami karo iyo mar lagaa saxan yahay, labadaba.
Shayga waa naqaanaa tanaasulka, yes.
Okay, ani maxaad i weydiinaysaa waaye? Bal su-aashaada anigii qabto, waxdii qabta ma jiraan.
Okay, wadan shee baa joogtaa. Okay, maxaa adiga aad maanta ku takhasustay amba aad ku shaqaysaa?
Anigu horta Haddadan aan kula hadlayo waxaan bartaa.
Takhasuskaagu muxuu yahay?
Haddadan xirfad baan mar bartay oo i qancooyda, imika tun labaad baan rabaa inaan barto. Micnihii kalkaaliya saa u taqaanid, nursing baan rabaa inaan ka imaan barto. Marka horena waxaan bartay micnihii saa aynu u naqaano waddankeena nijaar miya, xaggan tiishlar baan kala dhahnaa annagu.
Nijaar, okay.
Waddankeenna waa ka ceeb, laakiin bartaan waa waxyaabaha waddankeenii la naco mogta, meeshan aad baa loo jecel yahay.
Ah, oh, wuxuu ka hooseeyaa engineeringku ka hooseeyaa, waa saxan.
Iminkana xirfad kalaan rabtaa insha Allah adugu sanadkan haddii Ilaahay idhaahdo inaan ku darsado, haddii Ilahay idhaahdo weyn welibana.
Hadduu Ilaahay.
Kalama jiraan wax maxaad lacala dee wax kaloo weydiin lahayd ama micnihii?
Kalama ku
Waxaa la yiri heer Xamarku waxay dhahaan geedkii oo degdeg lagu koro degdeg baa looga soo degaa, ma fahant?
Ya.
Hadhowto luuqa intaa isla gashiin oo tirahdeen waa isqaadanay, ha igu soo laabanina, suga, ha igu soo laabanina, ha dhihina waxaasan isilownay.
Aniga ahaan
Hadda ma is ilowdeen horta ina soo kufay iyo ina isagu soo kufay?
Waa soo wadaaba. Waa soo wadaaba Nicima, waa soo wadaaba Niciima.
Waxaasoo dhan maxay Haye, ku socda.
Beysigii hoose.
Haye.
Waxaa ku weydiinayaa, guur ma soo martay?
Aad u weyn ha.
Guur ma soo martay?
Si wanaagsan.
Carruur ma kuu joogtaa? Carruur ma kuu
Yes baan ku dhahay, yes.
Meeqaa kuu jooga?
Hal xabo, maasha Allah.
Okay, sax. Ma wada joogtaan markaa? Mise waa kala tagteen?
Hal wiil baan ku dhahay.
Ma wada joogtaan mise waa kala tagteen?
Adiguna?
Anu maya, soo marin, mana soo siiban, mana soo sibra.
Calaftoon Calaftoon maxay keenaydaa wada joogno?
Ragga waxaa la dhahay damac iyo dacartoona ragga kama dhamaato, qurxow.
Okay, ma caadi dhib ma leh. Marka dookhaaga ma yahay adiga qof calshaan soo maray lacala?
Okay. Isug haddaba, isug, isug, anaa taa weydiinaya.
De waa caadi, waa wax Ilaahay u baneeyey. Afar buu Ilaahay u baneeyey, caadi, mushkiladaasi ma leh.
Cabdisalaan, anaa taa weydiinaya. Cabdisalaan, anaa taa weydiinaya, isug walaalo, taa ha iga degdegin, anaa jawaabtaydii su-aashaydii waa inoo. Horta maasha Allah, labadiinaba laba dhalinyaro ah oo wax soo bartay oo maanta gabadha haddaad guursato heedhe, maasha Allah, hadda intaasoo caruura ifka keenaysa, Ilaahay kasagoo hooyadooda kasoo jiidaysa, ma fahamid? Marka gabadhaad ku aamini karto ilmahee, ilmaha maanta oo aad dhihi karto gahooyo wax baratay oo ilmahayga wax ii bari doonta weeye, kole anigu saan u arko, ma fahamta? Adiguna saan ku arko dee wiil oo ay ku aamini doonto mustaqbalka caruurteeda waayo, maasha Allah. Su-aasha markaa tii ugu muhiimsaneed baa halkan timi, waana idin mahad celinayaa saad labadiinuba isugu kalsoontihiin. Thank you. Marka habarey, magacaa horta, Nasaf, magacaa horta?
Aniga?
Ya.
Magacayga caadiga miya? Nasabsan walow.
Magaca meesha kuugu qoran bal ii sheeg.
Bidhaan, Bidhaan hooyo.
Bidhaan, okay, Bidhaan.
Nasabsan.
Wiilkan, maasha Allah, wiilkan wax su'aala ma u qabta? Waa kow. Talabaadna wiilkan saasaa ku qaadatay ilaa adaa kasoo horreeyey.
Maama, hadduu hadda single yahay, Naciimoy, waa caadi, waa ku qaatay. Hadduu single yahay hadda.
Weydii. Weydii, single ma tahay dheh.
Waanahay buu dhahay, waanahay, waanahay buu dhahay, waanahay buu dhahay, maama.
Haye. Markaa ma qaadatay? Saa ma ku qaadatay?
Si wanaagsan.
Dee saa ma Cadee.
Haa maamo.
Si wanaagsan.
Wiilka ma qaadatay, haa ama maya?
Haa maamo.
Haa, maasha Allah.
Maamo Haa.
Okay, maasha Allah.
Maqlaysid?
Tabaaraka Allah. Okay, waa qaadatay. Wax su-aala miyaad u qabtaa?
May. Wax kale barifid baa ku weydiinaya dhiman.
Maasha Allah. Waa fariid, waxay isleedahay gabdhaha kale yay luuqa u gelina, waxbaa sii weydweydiininay. Haye Cabdisalaam, adiga gabadha wax su-aala ma u qabtaa? Talabaadna gabadha ma qaadata?
Ma gabadhu maasha Allah waa gabadh aad qurux badan, dee dhaqan ahaana sii sheegtay, diinta dabacday kulli tol waxaan ka ogaan doonana ilaah baa laakiin ii sheegtay oo ku qancay, laakiin hal su'aal baan ka weydiinayaa micnihii.
Weydii, weydii, kasoo bax muudka, kasoo bax muudka. Bidhaan.
Halkan Su'aal waxa weeyaan micnihii calshaan ma tahay horta qof daacada? Mar dhow dad waxaa jira luuqaad wada aadaysaan odhan manaa manaa keenaysaa, laakiin yani haddii iminka mar dhow manaa manaa ama sheeko kale keenso
Daacad ma naga tahay dee?
Bartaa ka
Kaarkayga ha iga gubin buu ku yidhi wiilku, kaarka ha iga gubin calaftoone ma tahay?
Allah ciis haddaad daacad tahay weeyaan. Qof lilaahi.
Haye, ismac, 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 ismac. Halkan wejigayga soo ma soo furteen, soo maaha daan daacad ahayn?
Maya, maya, micnihii maad fahmin waxaan ku dhahay. Dad baa intay bartan soo koraan baan ku dhahay micnihii ku odhanayo.
Already waa
Waa runteeda.
Waynu qaadanay.
Waa runteeda, waa runteeda, waa runteeda.
Mar dhowna ku odhanaya sheeko kalo inaan habareeraadana kusoo noqdo inu dhahno inaad saasay noqotaan diidana.
Habar daacad
Way
Waa kusoo barbarayna, waa kusoo sheegaa waxaad.
haa ama maya? Haa maya ma Good.
Yes habo, yes.
Maya, waa caadi, anigu
Habreerow, adiguna Cabdisalaam, adiguna daacad ma tahay?
Haa,
Kalsooni baan ku weydiinaya su-aasha Soomaali.
Waa sax, waa daacad waan hay bay tiri, adiguna daacad ma tahay?
Kalsooni baan weydiinay su-aasha Soomaali anigaa keenayba, sababta waxaan diidanaya ma dhow inay gabadha soo cabato.
Fariid, fariid. Okay, su-aasha labaadna gabadha ma qaadato?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Way kuu jawaab.
Sababta u weydiinaya waa saasoo ma habar haddaan daacad ahayn.
Maasha Allah, mee waa daacad waan ahay bay tiri walaalo. Adiguna saasoo kale ma gabadha maxaa la dhaha ma qaadatay markaa gabadha?
May, gabadha waan qaatay, anigu waan qaatay micnihii intaan ka arkaya dee waxa wixii soo bixi doona taa Ilaahay waa og.
Hadda isku darsada intii basic ahayd oo dhan waa isweydiiseen ee laga soo kala carari jiray.
Aad u weyn, aad u weyn, haa.
Isku darsada hadda. Habar aadna u soo celi wiilka, isku darsada bal. Ilaah oo guri khayr qaba ka dhig oo sanadka cusub, sanadka dambe Ilaahay iyagoo ilmo yar war isku macaanidina. Wareedhaa balan si fiican u eegayso, wallahi way isku qurux badan yihiin labadani. Waja iga daa oo taaqa shishe. Jara keega, jara jara keega waa ka dhacaysa. Ma isku darsatee? Isku darsatee ya labadiinu ma isku darsateen hadda?
Habar uu diiday, laakiin aan iga ku darso war igu soo darsaan aan kuu soo celiyey.
Ku darso, ku darso.
May maqlaysaa?
Wuu ka buuxaa baa laga yaabaa, bal aneeg.
May uu diiday yahay inaan ku darsado, ma garanaya sababta. Adigu igu soo darsaan kuu soo celiyo.
Waa bareynta baad ku jirtaa miya habrere? Luuqa DM.
Inantu may maqlaysaa? Habar uu diiday yahay, ma garanayo inanta wax malaa uu ka xidhay.
Iyadaa kugu darsatay haddana luuqa kusoo gelaysa.
Igu soo darso baldhe, igu soo darso.
Hadda adigu luuqa u gal habaryare, luuqa u gal yaa. Salaamu calaykum waryaa, war waa gabadhii iska waran.
Waa ku darsaday habo. Waa ku
Igu soo darso walaalo, anaa kuu soo celinaya.
Bes hadda luuqa u gal, salaamu calaykum isdhaha.
Igu soo darso.
kugu darsaday.
Bes maca salaama.
Mayna maqlinayaa wiilku.
Congratulations. Hadday wax si noqdaan, waxba sima noqonayaan. Hadday wax si noqdaan, you can always
Okay, aad baa ku salaamna habar adigana.
Thank you, thank you. Salaamu calaykum. Haye, haye. Alla simanay habar yar, waa ku salaamayaa.